Isna kaga bogan doontaan ee dhegaystayaal kusoo dhawaada kuna soo turka barnaamijka ciyaaraha.
Xanaaqatu, xanaaqatu waa kadeed. Xanaaqatu, xanaaqatu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato kooxdii ay raga badshaan, adoon kicinaynin, kicinaynin buuq wadada kalwiyo huleel, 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 wadada kalwiyo huleel. Filaahi salalaalaye hooyaale, bismillah salalaalaye hooyaale, bismillaahi salalaalaye hooyaale, bismillah salalaalaye hooyaale. Qolkii kaashada dadaal, ciyaar kululiya asluub ayaa keensada libto, karaamadu, karaamadu raacaysa.
Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya kulamadii xalay la ciyaaray tartanka UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta ee reer Germany ee Bayern Munich ayaa gebi ahaanba ka xirib tirtay kooxda reer Catalonia ee ka dhisan cariga Spain ee Barcelona koobka UEFA Champions League, ka gadaal markii ay ugu awood sheegatay 3-0. Kooxda tababare Xavi Hernandez ayaa u baahnayd guul si ay iskaga xaadiriso wareegga xiga, laakiinse kooxda Bavarianka lagu naanayso ayaa 3-0 ugu awood sheegatay goolal ay ka kala heshay xidiga Thomas Muller daqiiqadii 34aad iyo Leroy Sané daqiiqadii 43aad. 2-0 oo nadiifa ay ku hogaaminayso kooxda Bayern Munich ayaana lagu kala nastay. Isku soo laabashadii ciyaarta kooxda Catalonia ka dhisana ayaa wax weyn ka bedelin ciyaarta, waxaana daqiiqadii 62aad goolka saddexaad ee kooxda Bayern Munich u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Musiala, kaas oo wejigabax ku riday taageerayaasha kooxda Barcelona. Kulamadii kale ee xalay la ciyaarayna waxaa xusid mudan kooxda Benfica ayaa 2-0 ugu awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Dinamo Kiev, halka kooxda Manchester United ay 1-1 ay la dhaafi weyday kooxda Young Boys. Kooxda Juventus ee lagu naanayso Old Lady ama marwada tuqda ah 1-0 waxa ay uga badisay kooxda Malmo. Sanad iyo kooxda Chelsea waxay isla dhaafi waayeen 3-3 karba siman, waxayna kooxda Chelsea iska usoo baxday wareegga xigay ee koobka. Salzburg 1-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda reer Spain ee lagu magacaabo Sevilla. Wolfsburgna waxay kuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda reer Faransa ee Lille. Kulamadii laga ciyaaray tartanka ka socda magaalada Muqdisho ee lagu magacdaray degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waa beri 1-4 guuldaro ah waxa ay kala kulantay degmada Shibisa, kulankaas oo ka dhacay garoonka Injineer Yariisow, halka degmada Wadajir guuldaro 1-0 ay kala kulantay degmada Howlwadaaga. Kulankaasna waxa uu ka dhacay garoonka caalamiga ah ahna garoonka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ay ku ciyaaraan ee Muqdisho Stadium. Maanta waxaa loo balansan yahay kulamo ka tirsan koobkaas degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Garasbaaley waxay la balansan tahay Warta Nabadda oo koobkan goolal fara badan ku badinaysa. Kulankaas waxa uu ka dhici doonaa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, halka Xamarweyne ay kulan xiiso badan la ciyaari doonto degmada Shankani. Garoonka Muqdisho Stadium ayuu ka dhici doonaa. Dhammaan labadaas kulan waxaa la ciyaari doonaa marka ay goorsheegtadu ku beegan tahay 3:30 kalabnimo. Kulamada maanta loo balansan yahay tartanka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Yurub Liigahana waxaa xusid mudan kooxda Fenerbahce ayaa la balansan kooxda Eintracht Frankfurt, halka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ee ka dhisan cariga Ingiriiska ay la ciyaari doonto Dinamo Zagreb. Kooxda Genk lagu magacaabo Rapid Wien ayay la balansan tahay, halka kooxda kubadda cagta ee Sporting Braga ay la ciyaari doonto kooxda Crvena Zvezda lagu magacaabo. Lazio oo ka dhisan cariga Talyaaniga waxay la ballansan tahay kooxda Galatasaray oo Turkiga ka dhisan, halka Celtic iyo Real Betisna ay ballansan yihiin. Kulan xiiso badan waxa uu dhex mari doonaa Olympique Marseille iyo kooxda Lokomotiv Moscow lagu magacaabo. Warbixinada kale ee ciyaarahana way noo soo socdaan, dhegaystayaal, ee kusoo dhawaada mar labaad kuna soo turka barnaamijkii ciyaaraha oo xilligan oo kale aad uga barateen in aad ka dhagaysataan Raadiyo Daljir Soomaaliya. Dhammaan 10-ka xarumood ee Raadiyo Daljir ayaad naga maqlaysaan, dhegaystayaal, ee duhurnimo wacan oo wanaagsan. Haddii aan dul maro xaqiiqooyinka laga diiwaan geliyey kulankii xalay ay xalay Barcelona wejigabaxa kala kulantay kooxda Bayern Munich, waxaa si rasmi ah loo soo afjaray wareegga guruubyada ee Champions League, iyada oo ay si rasmi ah loo xaqiijiyey kooxaha usoo baxay wareegga 16-ka ee koobka dhagaaweynaha. Kooxda Barcelona ayaa markii ugu horeysay muddo ku dhowaad 20 sano ah u dhaadhacday Yurub Liiga kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda Bayern Munich kulankii xalay ee wareegga guruubyada. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa barbaro kala kulantay kooxda Young Boys, halka ay kooxda Benfica ay iska xaadirisay wareegga xigay ee tartanka Champions League kadib 1 daqiiqo iyo 23 ilbiriqsi. Goolkii Timo Werner ee furitaanka ahaa ee uu dhaliyey kooxda Chelsea ayaa ahaa goolkii ugu degdega badnaa ee ay Chelsea dhaliso Champions League tan iyo ilaa November 2013-kii, markaas oo uu John Terry u dhaliyey gool 1 daqiiqo iyo 26 ilbiriqsi ah. Kooxda Thomas Tuchel ayaa laga dhaliyey saddex gool iyo wax ka badan laba kulan oo xiriir ah tan iyo Abriil sanadkii 2019-ka, markaas oo kooxaha Lille iyo Paris Saint Germain ay ka kala dhaliyeen. Mason Greenwood ayaa dhaliyey goolkiisii sideedaad ee tartamada Yurub Manchester United xilli ciyaareedkan, waana xidigii ugu badnaa ee sidaa sameeya ka hor da-aadiisa 21 sano jir, isaga oo dhaafay xidiga ay isku kooxda yihiin ee Marcus Rashford. Thomas Muller ayaa noqday xidigii sideedaad ee dhaliya 50 gool iyo wax ka badan Champions League iyo xidigii ugu horeeyey ee reer Germany oo sidaa sameeyey. Manchester United ayaa ku fashilantay in ay shabaqeeda ilaashato mid kasta oo ka mid ah shantii kulan ee wareegga guruubyada Champions League ee ay ku ciyaartay minankooga Old Trafford Stadium, waana rikoorkoodii ugu dheeraa taariikhda. Dhegeystayaashu waxay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan lambarka fura 5359378, waxaana ku qaadaa dhigi doonaa wejigabixii ku dhacay kooxda Barcelona xalay. Lambarka fura 5359378 ayaa barnaamijka kaga soo qayb qaadan kartaan. Guud ahaan barnaamijka waxa aan ku qaadaa dhigi doonaa dhibaatadii ku dhacday kooxda tababare Xavi Hernandez. Sideed u aragtaa in kooxda Barcelona ay iska xaadirisay tartanka Yurub Liigaha? Taageerayaal fara badan oo kooxda Barcelona taageeraha ayaa markii ugu horeysay ee ay arkaan ay noqonayso kooxdooda oo ka ciyaareysa koobka labaad ee tartanka lagu magacaabo Yurub Liigaha. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha ugu horeeya ee nasiibka u helay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Dhegeyste, magacaagii, halka aad ku sugan tahay? Dhegeystahaas nasiibka ayaa u saamixi waayay in uu noqdo dhegeystii ugu horeeyay ee barnaamijka nagala qayb qaata. Haddii aan siiyo dhegeystaha khadka telefoon ku jira. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Waa Aadan Cabdinaasir ah, gudoomiyaha dhalinyarta kaamka Boqolka Buush.
Aadan guddoomiye, soo dhawow. Haddii aad nooga warbixisid koobka ka socda Boqolka Buush, kulamadii xiisaha badnaa ee shalay la ciyaaray.
Mustafa, adiga horta dhammaan idaacadda Sport sidoo kale waa salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Ciyaartii shalay dhacday waxay dhex martay kooxda Kaale iyo kooxda Dabka. Ciyaartaa waxay kusoo dhamaatay natiijo 0-0 ah. Wax gool iskama dhalin ciyaartaa socotay.
Ciyaartaasi waxay noqotay in karbasiman ay kusoo dhammaato, labada kooxoodna waxay ku heshiiyeen inay dhibcaha kala qaybsadaan. Aadan, ciyaarta imise jaale baa baxay?
Cabdiraxmaan maxaa Mustafa, ciyaarta shalay ciyaar aad iyo aad u degan baa ahayd, kubad wanaagsan bay dheeleen, garsoor fiicanna waa hayay ciyaartaas. Wax oo baxay ma jirin intay ciyaarta shalay dheelaysay, waxay ahaayeen kuwo soo jiitay indhaha shacabka iyo intay garoonka soo buux dhaafisay.
Haddii aa ciyaarta ka imaano shalay 0-0-ka kusoo dhamaatay, kalabta maxaa loo balansan yahay?
Galabta waxaa sariir doona, hadduu Allah awoodil raali ka ahaado, kooxda Niyu Qaran iyo kooxda Qodaxle ayaa sariiri doono.
Kulankaasi marka aad fiirisid, ma yahay mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee koobka?
Waa kulamo aad iyo aad u adag labada kooxood. Koox lugta hore waxaa soo gashay bareejo 0-0 ah, kooxna 1-0 bay kusoo badisay. Waa kulan aad iyo aad naftiisa xamaasadiisa u wato oo dhalinyar su muuqata dheelayso.
Aadan, marka aan guud ahaan koobka ka socda ee xaafadda Boqolka Buush aan ka imaano, waxaa tahay guddoomiye inta badan ciyaaraha ku dhex jira dhinacaas iyo Yurub baa u boqoolaynaa, koobkii dhagaha weynaa baan dhex istaagaynaa. Haddii aa wax kaa weydiiyo koobkaas, ciyaartii xalay ee Bayern Munich iyo Barcelona ee shaashadaha laga daawado ee xaafadda Boqolka Buush, tee ugu caansan?
Mustafa, horta run ahaantaan waxaan ahay nin taageero Barcelona aan nahay oo taageero weyn Barcelona, in badan Barcelona taageera baa ahay.
Aadano, maanta tareenkaagu siduu yahay?
Walahi dareenkeyga guuldarada xalay aad iyo aad baa ugu xumahay saaxib macaan, sababtoo ah rajadan ka qabnay jambiyonka waxay ahayd in aan marban tababareyna Shaafici jambiyonka inaanan la ciyaarna baan rajaynaynin, laakiin nasiib xumo waa inoo suurtageli waysay.
Xalay 3-0 baan liiga badiyey. Adiga aadan ahaan, ma waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee kooxda aad taageertid ee Barcelona aad ku aragtid iyadoo ciyaareysa? Yahay. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan lambarka 05359378, anagoo ku guda jirna ciyaaraha qaybihiisii ugu horeeyey. Haddii aan furstaa khadka teleefon ku jira, halo dhegeyste.
Halo.
Dhegeyste, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay? Dhegeystahaas waa ismaqli weynay, khadka teleefonka ayaa ka kacay. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan lambarka 05359378. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ciyaaraha qeybihiisii ugu horeeyey, anagoo ku falanqeynayna kulankii xiisaha badnaa ee xalay dhex maray kooxda reer Germany ee Bayern Munich iyo kooxda Barcelona ee ka dhisan cariga Spain. Guud ahaan koobka Champions League muddo 18 sano ah waxaa koobkan ay macal salaameysay kooxda Barcelona, iyada oo ciyaari doonta koobka labaad ee Yurub Liigaha. Haddii aan fursada siiyo dhegeystaha khadka teleefonka ku jira, halo dhegeyste.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ku hadlayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan Buura.
Ee.
Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan kusugannahay xaafadda Kampala ee Buurta.
Cabdiraxmaan, haddaa barnaamijka ciyaaraha la socotay, kudagal.
Waxaan gudagalaya marka wallahi xalay ciyaarihii xalay championka iyo xalay ka dhacay maxaa Bayern Munich iyo Chelsea iyo maxaa la Everton. Wallahi xalay guuldaro weyn bay xalay kulantay wallahi.
Aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dhegeystayaasha waxa ay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan lambarka 05 35 93 78. Anagoo ku guda jirna barnaamijka ciyaaraha qeybihiisii ugu horeeyay. Halo dhegeyste. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Saa waxaan kaa soo wacayaa xaafadda Boqol, ma fahanti?
Magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ahaa. Magacayga waa Maxay Ibraahin, ma fahanti?
Maxamedow, barnaamijka haddaa la socotay, kudagal.
Haa saa, waan sida taageero weyn horta waxaan ahay Arsenal iyo Real Madrid, ma garat?
Haye.
Marka saaxib, jabka Barcelona xalay aad iyo aad baan ugu waraaxaysanaa saaxib, ma garat?
Haddii aad tahay taageere Arsenal ah, jabka Barcelona inaad ku farxaysid wayba iska cad tahay, oo Barcelona wax wanaag ay nigama dhexeeyaan. Koobkii ugu horeeyey ama finaalihii ugu horeeyay aad timaataan bay ni hormarisay, soo maaha?
Haa, saas laga qaa markana marka saaxib xalay guuldarada aad baan ugu raaxaysanay. Mideeda kale
Laakiinse ay Barcelona in ay ciyaarto koobka Yurub Liigaha, Maxamed ahaan sidee u aragtaa?
Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanaa inay weliba kasii liidata u baahnaa lahaa, ma fahanti?
Barcelona xakee la jeclaan lahayd Maxamed ahaan haddii aad adigu oo keeni lahayd, haddii kooxdan aad FIFA madax u ahaan lahayd?
Saa wallahi waxaan jeelahaa heerarka ugu dambeeya jeelaha, ma fahanti? Seersiidaan jeelaha, ma fahanti?
Ma intaas bay leeg tahay xaasidnimada aad u qabtid kooxda Barcelona?
Haa saa hadda door intaas hadda aan ka awood weynahay Real Madrid, dhanka Real Madrid.
Laakiinse Real Madrid isku wadan weeye kooxda Barcelona. Maadaama aad Arsenal taageertid, koormay Arsenal oo Barcelona ka badinaysa, koob ka qaadaysa, guulal muhiima ka gaaraysa aad arkaysaa?
Waa arki doonaa saa, hadda sanadkan ay igu dhowdahay, ma fahantay? Aniga waa soo gudbaya horta Champions sanadkan, ma garat?
Aad baa umahadsan tahay Maxamedow. Arsenal oo Everton ka badin weyday, umalayn mayno inay Barcelona ka badinayso. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha khadka telefonka ku jira. Halo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Axmed Xasan weye, kusugan Boosaaso.
Axmed Xasan, haddaa barnaamijka la socotay, kudagal.
Wallahi xalay Barcelona guuldaray la kulantaa, ka xumaayeen.
Haye, adigu reer Barcelona tahay?
Aa.
Axmed ahaan, xal ciyaarta waad daawanaysay, waxaad rajeynaysay inaad badisid Barcelona, siiba tababare Xavi Hernandez. Xagee buu wax ka khalday baad is leedahay tashkiiladda? Ciyaaryahankee buu islahaa ayaad adu islahayd guul buu inii keeni karaa uu benchiga kusoo bilaabay? Tababaraha ma u fadhiiday tashkiiladda oo nasiibka miyaa inaga heliyey? Adu maxaa u sababeynaysaa guuldarrada ina soo gaartay?
Anigu waxa u sameynayaa tababarihii hore Ronald Koeman ayaa kooxda baabi'iyey. Marka Xavi waa fiican yahay isagu.
Marka Xavi koox uu Ronald Koeman ku ciyaaray unbuu yimid baa is leedahay. Aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaata. Loo dhegeyste.
Halo.
Dhegeysta, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay adigoo isdejinaya.
Waxaan ku sugan caasimada Garowe ee madaxa Sharmaarke.
Sidee magaalada Garowe looga dhegeysanayaa barnaamijka ciyaaraha?
Wallahi si aad weyn baa lagu dhegeysanaya caasimada Garowe.
Haya, haddaad la socotay barnaamijka, qodobka falanqeynta ee miiska inoo saaran kudagal.
Qodob falanqeynta miiska inoo saaran haddii guda galo, waxa weeye cawada maanta wax ciyaaraha dhacay waa galabta ciyaar ka dhacayso, waa ciyaar kulul baa cawada dhacayso, galabta dhacayso.
Haye.
Garoonka stadium.
Garoonkaas Stadium Muqdisho kulamada laga ciyaarayo kama aanan hadlayn, laakiinse haddii aan kuu sheego, garoonka Stadium Muqdisho waxaa ku ciyaaraya labada kooxood ee ama degmooyinka kale ah Xamarweyne iyo Shangaani. Yaa guusha u rajeynaysaa?
Ani waxaan guusha urajeynayaa Xamarweyne urajeynayaa guusha ile maanta galabta ay badiso galabta.
Kulanka kale ee Wadajir iyo kulanka kale ee dhex mari doona Garasbaaley iyo Warta Nabadana oo ka dhici doona Engineer Yariisow.
Wallahi garoonka Injineer Grisbale ee Warta Nabadda ee ka dhac doono galabta ka dhac doono. Warka labadooda, warka waa Grisbale iyo Injineer Yariisow garoonkiisa. Waxaan rajeynayaa inay macnaa Grisbale badiso, mas Grisbale inaa 2-0 ku badiso.
Adiga koobkan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir degmadee wadataa?
Aniga waxaan Degmada waxaan wataa Banaadir haddii aan ka hadlo gaar ahaan.
Degmada Banaadir miyaa wadataa?
Haa, aniga degmada Banaadir aa taageersana aniga gaar ahaan.
Banaadir laakiinse waa gobol.
Waa ogsana gobol inay tahay ogsana, laakiin naadiga macnaha u ciyaarto.
Aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Halo dhegeyste. Dhegeystaha khadka teleefonka ayaa ka go-ay. Kulanka aan ku falanqeynayno ama barnaamijka qodobka miiska inoo saaran, dhegeystayaashu aad bay isku soo dirayaan. Waxaa dhegeystayaasha ka codsanaynaa in ay buuqa ka baxaan si codkooga oo faseexa ay dhegeystayaashu u maqlaan. Halo dhegeyste. Halo dhegeyste.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waa Najiib Bashiir oo ku sugan xaafadda Hiraac, Hilaac, ma garan.
Magaalada Boosaaso.
Wallahi aad baan u dhawahay, ma garan.
Haye.
Nin waxaan malanaya wax laga hadlayay xalay kulamadii dhacay.
Kulamadii xalay dhacay, siiba kulankii ay Barcelona ay gebi ahaanba ay ka siribixaday koobka dhagaha weyn ee Champions League.
Wallahi nin taas waxaan ku qiyaasi karnaa Barcelona hadda xilli xun bay ku jirtaa, ma garan.
Waan gartay.
Waa koox mataqaanaa xoogaa dhaqaale ahaan oo burburay, ciyaartoydeediina qiimaha banaana ay ka tageen. Marka ciyaartoy da'yar oo aan khibrad lahayna kooxda waa joogaan, oo koox waxa weeye weliba moraal ahaan bay u jabtay baan dhihi karnaa, ma garan.
Ciyaartii xalay kooxda Barcelona laga badiyey oo guusha laga gaaray, yaad adigu eedda dusha ka saari lahayd, ma ciyaartoyda mise tababaraha Xavi Hernandez?
Wallahi saaxib, horta ciyaartoydana eedda dusha kama saareen, tababarahana eedda dusha kama saareen. Waayo maxaa yeelay waxaan waa wax hore oo soo jiitamay, dhibaato hore ayaa haysata Barcelona, moogtahay.
Cuqubada xagee kaga dhacday Barcelona? Cuqubada haysata Barcelona xagee kaga dhacday?
Wallahi cuqubad waxay noqon kartaa saaxib isku dheelitirnaan, ciyaartoy isku dheelitiran bay tahaysan, ciyaartoy mataqaanaa awood ahaan u dhisan bay tahaysan. Marka dadkii Barcelona oo daciifay baa keenay baan dhihi karnaa guuldarooyinkaas daba jooga.
Inta badan taageerayaasha Barcelona waxa ay ku doodayaan in ay ka tegeen tababaraha hata oo Xavi Hernandez inuu ka tegay, Iniesta inuu ka maqnaa, ninkii Lionel Messi uu kooxda iskaga tegay, Daniel Alves inkastuu soo noqda, ciyaartoydii waaweynaa ee ka tegay bay leeyihiin hadday Barcelona sii joogi lahaayeen guuldarooyinkaana ma soo gaareen.
Wallahi saaxib, sax wey, way noqon kartaa. Horta kooxdan Barcelona la yidhaahdo koox tactica ciyaartay ahayd oo tactica ku dhisan oo hal tactica taqaan. Ma ahan koox ay ciyaaryahan fahmi karo oo qaab ciyaareed ku dheeli karto. 4-3-3 ayay ku dheeli kartay. Marka ciyaartoydii tacticada aan fahmi jiray oo shaxda 4-4-3-ga, 4-3-3-ga ayaan bajooginba. Marka gabdho yar oo dhalinyaro oo qaarkood xataa free ku yimid oo aan kooxda la haysan si fiican la haysan baa dheerayay, sida Moses Gabay oo kale. Marka niyow dhibaatooyin badan baa jira oo xagga kooxda.
Laakiinse inta badan ciyaartoyda way kubadda way soo ciyaaraan 20 sano iyo 17 sano ay kooxda ku sugnaadaan, wayna ka tegaan, laakiinse weligood sidaa uma joogayaan, soo maaha in bedelkooga ay kooxdu hesho?
Wallahi taas haa, in kooxdu bedelkooda hesho wax fudud maaha. Marka waxaa dhici karta niyow horta xoogaa kooxdu tababarahana wuu cusub yahay, Xavi Hernandez, inuu ayaaba joogo waxa weeye kooxda la qabsado si fiican, kooxda sirtikiisa u leeliyo, training fiican siiyo, ciyaartoyda diyaar garow fiican qaataan. Insha Allah bay kooxdan guul ku gaari kartaa. Laakiin hadda kooxdan Barcelona Europa League inay ka hari doontaa u malaynaya. Anu waxaa intaan goolka laga dhalin baaba ka niyadjabay say u dheelayaan.
Waxaad leedahay adigu Barcelona xataa Europa League way ka hari doontaa oo meel fiican kama gaarayso.
Dabcan ha, Europa League kooxo badan baan aragnaayo saaxiib diyaarsan oo dheelaya Europa League. Marka sida kooxahan hadda yararka oo kale Barcelona koox hadda sii wadan ka dhaqaal ciyaareedka hadday kusii socoto, koox Europa League baa tiriya xataa horyaalka inay usoo bixi weydaan ka baqayaa afar sare.
Borussia Dortmund oo kale. Aad iyo aad ba umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dhegeystaha kale khadka teleefonka ku jira. Halo dhegeyste.
Ha.
Dhegeysta, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waa Maxamuud oo kaasuwayo Basaaso.
Maxamuud, adiga oo hal daqiiqa kusoo koobaya, kulankii xalay Barcelona ayaad kuusha warjeynaysay?
Kulanka xalay dee kulankaas oo kulan iska cad waa Bayern Munich Bayern soo shil kuma jirin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Maxamed baa khadka teleefonka ku jira. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawa Mustafa, aad baa idin salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanada idaacadda.
Aad baan anagu ku salaameynaa. Kulan xalay maxaa ka dhacay Champions League? Wax fara badan waad usoo joogtay, kubado fara badan iyo ciyaaro fara badan waa soo daawatay. Xalay indhaha maxay qabanayeen?
Wallahi Mustafa, kollay wixii la filayo unbaa dhacay. Hadda wax saa uga gedisan oo la sugayo maysan dhicin. Indhuhu caalamka waxay kusii jeedeen Barcelona oo sii liicaysa oo tareenka inay kasii dhacaysa inta badan la saadaalinayay. Marka de wixii saxaafadda caalamka ay saadaalinaysa unbaa soo baxay. Marka Barcelonana dee anigu markaan fiiriyo gamekan ma ahayn, gameka hore isdhiibtay, kii Benfica isdhiibtay.
Maxamed ahaan waxaa tahay nin ciyaaraha muddo kusoo guda jiray, waxyaaba fara badan usoo joogay. Eedda ama guuldarada ciyaartaas yaad u sababeyn lahayd?
Wallahi niyahow, Barcelona horta muddooyinkanba waa iska liicaysay. Ciladaha Barcelona ka jira waa laba shayba waa loo sababeyn karaa. Si guud laba shay waa loo sababeyn karaa. Mar waa naadigiyo dee tababarayaal badan oo isbedbedel ku yimid sanad iyo 2 sano iyo wax saasa, tababaro aanan dhamaysan qandaraaska uu saxiixay oo kale. Xagga jeebkana waayahan dambe kooxa ka lacag badan baa soo baxay oo waa xagga jeebkana waayahan way ku liidataa. Ciyaartoydii waaweynaa ee u joogtana waxaa moodaa inay agekooda uu sii kacay, sida Messi iyo Suarez iyo rag badan oo nin kastoo Suarez diritaankiisa ay ku khaldanaayeen, Ay ku degdegeen.
ay ku degdegeen.
Marka waxyaabo badan baa isku biirsaday Barcelona, waxyaabo badan baa isku biirsaday.
Maxamed Cabdiraxmaan oo kamid ah taageerayaasha inta badan ama dhegeystayaasha ku xiran ee idaacadda Raadiyo Daljir, shalay idaacadda waxa uu ka sheegay in laba koraba isagu uu ku qancayo inay kooxdiisu ay guul gaarto, kooxdana Barcelonana dhinac kasta ha noqoto uu wato guul iyo guul daraba. Marka ciyaartaas shalay waxa uu ku doodayay Maxamed Cabdiraxmaan in ay kooxda Bayern Munich ay afka ciidda u darayaan oo ay ka badinayaan, sidaana ay championka ugu soo baxayaan. Maxaad marka Maxamed Cabdiraxmaan oo kale maanta fariin aad u marin lahayd hawada?
Maxamed Cabdiraxmaan de hadduusan indhaha iska qoryeyneyn, gamekan wuxuu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ku fadhiyo waa la wada ogyahay. Anigu waxaan aaminsanahay Barcelona waxay hartay habeenkii Benfica ay guul ka keeni weyda, habeenkaasay hartay.
Sheekadii Maxamed waan kaa dhexgalay, waxa ay soo xasuusisay inta badan iskoolada lagu soo qaatayo saddexda dibi iyo libaaxa. Markii waxa weeye labadii dibi oo hore uu libaaxu soo cunay intuu khiyaameeyey, kabacdina dibigii saddexaad. Waxaa u malaysan inaan harnay buu yidhi, koobkan ma aanan harin, FIFAna la soo hadashay, waxay naga codsatay in aan koobka Yurub Liigaha aan u kala kicino.
Nin daad qaaday xumbo cuskay wey warkaasi.
Nin daad qaaday xumbo cuskay.
Warkaas koobka nin inuu ka dhex baxo jecel ma jiro, xataa kuwa aanan qaadayn ee yaryarka ah, kuwa yaryarka ee Zenit iyo hadda kuwa kusoo haray ee maxaan ku idhahay, xataa inay haraan ma jecla. Waxay jecel yihiin ugu dambeyn, maadaama garoomadii lacag laga samaynayo, dee kulan walba aad dheesha lacag qiimeyn ay kuu kordhayso oo sanadka dambena aad dhiirigelin kasii qaadayso, ciyaartooydoodana ay
Laga yaaba xataa inaa ciyaartooyda waa lagu haystaa koobkan markay dheelayaan. Laakiin Mar haddii daaqada aa ka baxdo, sumcadaadina waa halaabaysaa.
Waan gartay.
Laakiin hadda Barcelona maaha sida kooxahan yararka ee groupka ku hara looga bartay, maaha koox weyn wey, ilaa tartanka inay ku hanataba loo inta badan looga baqo ama lagu hamiyaba. Markay ugu yartahay la yidhahdo gruubaday ka baxaysaa, 16-kay ka gudbaysaa, afartay tegaysaa markay ugu yartahay marka la yidhaahdo way. Laakiin caawa xalay wixii dhacay iyo sanadkan wax lasii qiimeynaya ma ahayn, laakiin Bayer baa wax walba soo afjarta.
18 sano kabacdi kooxda Barcelona, Maxamed, waxay ciyaareysaa Yurub Liigaha. Taageerayaal fara badan oo aad taqaanid waa markii ugu horeysay ay arkayaan kooxdooda Yurub Liigaha ciyaareysa.
Wallahi de ma qaadan karaan, mana aqbali karaan, mana aqbali karaan, laakiin dantaa ka adag, dantaa ka adag.
Haddaa ka imano dhinacaas iyo Yurub, kulankii xiisaha badnaa ee dhexmaray labada kooxood ee Jarmalka iyo Spain ka kala dhisan, wadankeena hooyo haddaan u imano, shalay kulamo xiisa badan baa waxaa laga ciyaaray koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waxaa ku weydiinaya waxa weye, maadaama aad tahay nin dhinacaas iyo caasimada kusoo waqti kusoo qaatay kuna soo ciyaaray kubado fara badan, waa beri waxay guuldaro 1 gool iyo 4 ah ay kala kulantay Shibis, halka Wadajir ay guuldaro 1 gool iyo 0 ay kasoo gaartay Howlwadaag. Maanta waxaa loo balansan yahay kulamo xiiso badan, Xamarweyne iyo Shangaani ay balansan yihiin, halka Garasbaaley ay la ciyaari doonto Warta Nabadda. Koobkaas, Maxamed, ma la socotaa? Haddii aad xoogaa dul istaagtid waxna ka tiraahday.
Wallahi niyo koobkaas si fiican ulama socdo, laakiin natiijadiisa iyo wixii kasoo kordha inta badan way soo gaaraan, ama group ay igu soo gaaraan ama goosgoosyada skillska iyo ama natiijada labada inta mid si un aan u hele way soo gaaraan, wararka waa hayaa. Niyo horta waa beri guuldaradeeda lama filayn, waa beri guuldaradeeda lama filayn horta, waa weliba xataa goolasha laga dhaliyo intaa lag xataa lama filayn.
Maxamedow, kulanka labadaa kulan ee ciyaaraya, haddii dhalinyarada inta badan dhinacan iyo Yurub bay ku mashquulsan yihiin, ciyaarihii Yurub bay inta badan ka waramaan oo si fiican ula socdaan, ciyaaryahanada u ciyaara si fiican bay u yaqaanaan iyo lambarada ay xirtaan. Haddii aad Xamarweyne iyo Shankani oo kale aad ugu tusaaleysid kooxaha ka dhisan Ingiriiska oo kale, ma kulan derby London aha, ma kulan mataqaanaa deris wadaag ah, kulankaas oo kale haddii aad dhalinyarada u sawirtid?
Wallahi Mustafa, horta Xamarweyne iyo Shangani horta waa degmooyin istirsado weye ee isku dhow dhow, aan saa u kala fogeyn, dadkeeduna aada isu dhexgal isugu dhex jiro. Marka de waa garan kartaa labada koox markay isku daris yihiin ama ay isu dhowdaan ama taariikha iyo wax ay xisaabsadaan, gameka geemamka kale wuu ka duwan yahay.
Gartay.
Marka Shangani iyo Xamarweyne game aada u xiiso badan waye weliba.
Gartay.
Sidaa darteed Xamarweyne waxaan u rajaynayaa inay maanta soo gudubtaan, u rajaynaya guul saddexda dhibcood ee qaadato.
Sidaa ugu jir Maxamedow, waxaa khadka ku jira isna Maxamuud. Maxamuud, soo dhawow.
Mustafa, aad baan ku salaamaya adiga Maxamed Deeq salaamaya.
Haddii aad codkaaga kor u qaatid si ay dhegeystayaashuna kuu maqlaan, Maxamed laftigiisana uu si fiican kugu maqlo, kulankii xalay Barcelona iyo Bayern Munich dhex maray.
Waa daawanaya xalay kulankii xisaab badnaa ee Bayern Munich iyo FC Barcelona. Runtii wuxuu ahaa kulan xiiso badan oo waxaa sugan karaa kooxda Barcelona xalay baa lagu barbartay oo sidii naadi isbeelbiil camal oo kale baa loola ciyaaray. Runtii aad baa uga xumahay dee guusha foosha xun ee soo gaadhay naadiga Barca.
Adiga waxaan kugu ogay inaad dhinacan iyo Ingiriiska aa Manchester u sacabatuntid oo aad taageertid. Barcelona dhinaca iyo Spain baa ka wadataa, maadaama aad guuldaradeeda ka xun tahay.
May, maadaama dee Barcelona ay tahay dee aniga naadi weyn, waxaan taageeraa dee aniga boqortooyada taageeraa iyo Manchester United.
Mar kasta wanaag inigama dhaxayso, Maxamuud. Haddaa Real Madrid taageertid, wax wanaag oo inaga dhexeeya ma laha. Marka waa ku faraxsan tahay, sababtay uga xumaatay?
Maya, waxa uga xumahay runtii dee waa naadi weyn, maana filan dee.
Waxaad leedahay championka inay ka baxdo inagu cidleyso ma rabin, oo inay ilaa iyo wareegka quarter finaalka, semifinalaha inala joogto baa rabnay.
Aad iyo aad kulankaas rabay dee, ha 16-ka kolley haddii in lagu beegan aad baa u jeclaan lahaa anoo Man United.
Tababaraha kooxda Manchester United ee cusub in kulankiisii ugu horeysay uu kooxda Young Boys 1 gool iyo 1 la dhaafi waayo, maxay reer Manchester uga dhigan tahay?
Kulankaas dee Manchester United waxaan ognahay inay soo baxdayba dee kulankaas macno weyn uma fadhin kooxda Man United, maadaama dee horey ay usoo baxday ciyaartan ka horreysay la ciyaartay.
Laakiinse guusha waa u baahnaydeen.
inuu Naadigu soo baxay. Marka kulankan muhiimad muu siinayn dee tababare.
Laakiinse koox kasta mar kasta in ay badiso way jeceshahay, way nii suurtoobi weyday inaad badisaan.
Way jeceshahay, laakiin dee Young Boys horta naadigan magaciisa wuxuu yahay marsoobax baa la dhahaa, maogtahay? Young Boys.
Waa naadi la dhalsan karo maaha Young Boys. Marka kulankaasna xalay waa arkayay, kolley dee kubad fiican buu soo bandhigay. Manchester United waa ciyaardhay, laakiin ciyaartoodu badis kuma aysan xisaabtameen Man United xalay, maadaama ay dee soo baxday.
Maxamuudow, ciyaaraha reer Yurub si fiican baa ula socotaa. Haddii aa wadanka usoo daadegno, caasimadii Muqdisho ahayd haddaan dhex degno oo aan dhinacaasi Muqdisho aan u boqolno, kulan xiiso badan ba wuxuu ka dhacayaa Stadium Muqdisho oo si qurux badan loo casriyeeyey, loo dhisay. Kooxaha waxaa ku kala ciyaari doona lagu kala magacaabo ama degmooyinka bay ku magacaaban yihiin Xamarweyne iyo Shankani. Labadaas degmo magacyadooda ma kugu cusub yihiin oo markii ugu horreysa aad maqashidba?
May, Xamarweyne iyo Shangani runtii waa maqli jiray dee, kolley dee isbuucana waa la socday kolley dee, laakiin anagu haddaan nahay dhalinyarta waxaan xoogga saarnaa waa naadiyaasha ka baxsan wadanka, naadiyaasha sida Serie A oo kale, Premier League oo kale iyo liigaha.
Sidaa ugu jir Maxamed, dhalinyaradu inta badan in ay reer Yurub ciyaaryahanadooda iyo ay gartaan oo si fiican u qaada dhigaan ciyaaraha ka socda Muqdisho, ha noqoto horyaalka Soomaaliya, magacaba ha laysku khilaafsanaado oo magacaba wax laysku raacsan inuusan noqon oo dadka qaar hala u bixiyaan Banaadir Premier League ama Somali Premier League ba sida FIFA ay u aqoonsan tahay. Maxaa sababay in dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamijkana qaybihiisii dambaa ku guda jirnaa, ay xoogga saari waayaan ciyaaraha dalka?
Waa mahadsantaha Mustafa. Maxamuudna waa salaamaya ama ogaaska qofka sida u yaqaan. Waxa weeye horta arrintaa laba arrin baa sababay. Labada arrin waxay yihiin, horta waddankeena waa waddan iska burbura, dhaqaalo badanna ma yaal.
Waan garta.
Taas waa taas oo ta gudaha ah, dhaqaalo badanna ma yaal, garoomadii waa iska dayacan yihiin. Xagga kale markii loo fiiriyo, tababarkii iyo farsamadii iyo waxyaabo badan baa maqan. Qoladii gacanta ku haysana dee waxaa moodaa inay boqolkiiba waxaan 10 dhameen inaysan wax dhaqdhaqaajinna, aysan waxba qabanin.
Inay Muqdisho soo dhaafi laayihiin.
Iyadoo la heli karo meelo badan oo dee wax laga qaban kara, xag amni ha noqoto ama xagga yani maxaan ku idhahdaa adeegyadii kale ee u dhamaystiran yahay, iyadoo la heli karo, weli xaggii gacanta ku haya barnaamijkan baanan si dhaba 10% waxaan la ekeen uga howlgelin. Taa waa taa. Ta banaanka waxaa keenaya waa dad dhaqaalahoodii uu kobcay, daawashadoodii muddo la daawanayay, xirfadoodu ay sarreyso. Shaashadaha caalamkana dee qofka marka inuu kasoo muuqdo rabo waa inuu horta bandhig fiican sameeyaa. Laakiin inagu hadda waxa ayna haystaa waxyaabo badan oo naga hortaagan baa jira inaan ciyaartooydeeni barano, iyadoo aan aaminsanahay haddii hadda waaba roonnahayba, hadda saanan ku roonnahay, waa dhexdaas lismaba weydiin jirinba. Garoonka yarka inta la dayactiray, garoonka yarka dayactirta markii lagu sameeyey, xataa dhalinyaradii baa waxaa galay hami inay mar un kasoo dhex muuqdaan shaashadaha, kasoo dhex muuqdaan, hami ah baa galay. Hadda anoo bari jooga baa waxaan la socon karaa horyaalkaas, dadna ka baran karaa, dhowr qofna ka magacaabi karnaa.
Aad iyo
Laakiin waxaa jirta aanan dee shaashadna aysan jirin, YouTube-na uusan jirin, meel wax lagu soo bandhiganaya aysan jirin.
Ninka la yidhaahdo Maxamuud ha kusoo noqdo. Maxamuud, waxaa jirta ciyaartoy u ciyaarayay koobkii gobolada Puntland, kuwaas oo hadda ciyaaraya koobkan. Xataa kuwaas wax kama xisi kartid miya?
Kuwaas aad baa u garanaya runtii. Laacibina ay ka mid yihiin baa runtii carabaabi karaa, sida Cabdiraxmaan Sergi oo kale, laacibka gobolka Bari u ciyaarayay, iyo ciyaaryahanno badan aa magacooda runtii halkan aan kusoo koobi karin oo xagga fursad fiican runtii ka helay.
Maxamed, adaa kusoo noqonaya dhowr ciyaartoy, haddii aad u faa'iidaysid dhalinyarada dhagahooga maqashiisid.
Wallahi Mustafa, waxaan ka wadaa macnaha dee hadda haddii la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee daawanaya maamul goboleedyada iyo markii la bilaabay koobabkan kale isdhexgalka ah markii la bilaabay, dee dadkii waa la wada bartay, rag badan baa la bartay, ama Astaan TV oo kale mar ay tabinayso oo kale ciyaaraha tabinayso.
Aad iyo aad.
Dadkii dhalinyaradii caadi baa loo wada bartay. Ta kale waxaan u rajaynayaa sidaas oo kale in mar un aan ka daawano anaguna Boosaaso dhalinyarada joogta oo kooxahooda inta la ururiyey, garoonkii loo dayactiray, maxaan ku idhahdaa, saas oo kale annagana in adduunka mar saana looga daawado Boosaaso dhalinta joogto, maadaama ay hadda marayaan dhalinyarada inay ninka hadduu mar xirfad la yahay, waxaa waye meeshii looga yeera ama meeshii markaa uu isdhawo kusoo bandhigi kartaa xirfadaada, wuu u gudbaya, uu tegi karaa. Marka waana ku faraxsanahay isboortiga inuu isdhexgal yahay, dhalintii halkan joogtay ee aan garanayno qaarkood inay
Kaarig oo kale, Kaarig oo kale uu kamid yahay.
Ha, xirfadooda ay kusoo bandhigayaan meelo ka baxsan markii ay waayeen dee garoomadii ay kusoo bandhigi lahaayeen markii ay waayeen. Waana hubaa haddii ay halkan ka heli lahaayeen inay bartooda iska sii joogi lahaayeen, dadkan dhalinyarada ay wax u faa'iideyn lahaayeen in badan.
Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaa kusoo gabagabeyneynaa, maadaama lasoo afjaray wareegkii gurubyada ee koobka dhagaha weyne UEFA Champions League, isku aadkiisana laga warsugi doono. Maxamed Maxamuud baa kusoo noqonaya. Maxamuud, kooxda Manchester United wareegka 16-ka usoo baxday, kooxda Barcelona koobkan way macal salaameysay. Yaa iska ilaalinaysaan isku aadkiisa oo aad isleedihiin ilaahayow kooxda hanugu aadin si aan wareega sideedaad u gaarno ama wareega quarter finaalka?
Kulankaas waa wareegga 16-ka. Kolley naadiyaal waaweyn baa ku jira oo ugu horeyso kooxda koobkan ugu guuleysiga badan, Real Madrid baa joogta, Bayern Munich baa joogta,
Chelsea oo koobkan difaacanaysa baa joogta.
Aad iyo aad, Chelsea baa joogta, oo waxaa joogta PSG baa joogta, Manchester City oo aan caadi ahayn baa joogta. Kolley aniga waxaan filayaa oo Liverpool baa iyadana meesha ku jirta oo aan caadi iyadana awoodeeda aan loo babacdhigi karin, meeshana waa ku jirtaa kolley.
Adiga koox ahaan Manchester United yaa is leedahay kooxdaasaa jeclaan lahayd oo dee in lagugu beego si aad uga soo baxdid?
Anigu waxaan jeclaan lahaa anigo hadeer waxa soo baxay, waxaan jeclaan lahaa anigo Borussia ama in lagu beego Juve kale.
Borussia Dortmund ama Juventus xaalad ku adag tahay. Maxamed, isku aadka in ka hor dhici mayno, laakiinse haddii aa su-aal kaa weydiiyo, kooxda Manchester United xaaladeedu ma fiicna, Juventus iyo Manchester United inay isku aadaan siduu Maxamed ba carabka ku dhuftay.
Mustafa, horta Manchester United markii la fiiriyo koox maahan hadda, yani kooxaha hadda soo baxay. Koox hadda maanta la dhihi karo Man United way ka adkaan kartaa ama way u bax dhigi kartaa. Guusha waa meesheeda, laakiin xirfad ahaan iyo isku xir ahaan iyo moral ahaan anugu hadda ma garan karo. Man United way imaanaysaa, way soo xaadiraysaa kulanka, laakiin natiijadeeda boqolkiiba lama dhigi karo intaas, xataa inaha ugu hooseeya natiijada xataa looma ballan qaadi karo. Laakiin kooxa waxaa jira ay la dheeli karto oo kooxahan Ingiriiska oo kaleeto hadda waa mashaakil male hadday kusoo beeganto, wax cabsi weyn ugama qabo. Waxa weye waa is ciyaar yaqaanaan oo intaasoo maray iska hor imaa, iyadoo Manchester ay ka jajaban tahay ba haddana laga yaabaa inay City iyo Chelsea iyo Liverpool ay ka qaadato.
Iyaday xusid mudan tahay in la kala ilaalin doono kooxihii isku gruupka ahaa.
Ha, isku gruupka la kala ilaalin doona, laakiin meesha ugu daran ee Man United hadday madaxa la gasho loo dardari doono, waxaan u malaynayaa Bayer hadday ku aado, Bayer hadday ku aado Manchester, waxa waye inkastoo xisaabo hore la tirsanayana ay jiraan, u malayn maayo meesha inay naxariis ka qaadan doonto ama wax yar ay kala kulmayso, u malayn maayo hadday Bayer ku aado waayo. Laakiin kooxaha kaleeto PSG iyo waxa waa iyagoo sidaa ka liidatay mar xataa ka badisay, weliba ay kala qaateen dhibcaha. Laakiin Bayer makiinatul ahdaaf way nimankaas, waxaa looma dhawaan karo, goolashooda kala joogsi male, waa kushub waay, shabaqa kushub waa wixii galayaba geli, ilaa may garabka ku dhaliyaan hadday doonaan.
Hees waktigii la oran jiray adduunyadu waa mahadays, dadkuna waa ay matalayaan.
Ragguna way Matalayaan.
Marka heestaas oo kale maanta reer Barcelona ma loo daari karaa? Aadan Aadan Sabriyo oo inta badan ahaa suxufi weyn oo BBC u shaqeeya, waxaan xasuustaa in kulan Barcelona inta looga soo badiyay 2-0 AC Milan uga soo badisay, Camp Nou intay keentay 4 uga badisay, oo inta badan warbixin cajiiba ah uu ka sameeyay.
Odayaasha
Marka taas iyo tii xalay ku dhacday marka comparison laisu barbar dhigo.
Wallahi Aadan Sabri horta gameka meeshuu lahaa buu dhigay. Barca oo laga soo badiyo haddana soo noqosho cajiiba samaysay. Laakiin tan hadda maanta taal waa tusaalaha ugu wanaagsan oo loo soo qaadi karo, waa Barcelona oo gruubada ku hartay oo weliba dhibco aan laga filayn ku hartay, 10 dhibco aanan gaarin ku hartay.
Way qoyday, ma la oran karaa Barcelona way qoyday?
Waa Maalinkay ugu munaasabsan tahay waay. Haddaan odayaasha ka leexleexano, mid kale haddaa usoo qabato waa meesheeda, waa Barcelona sanad waa ka dhici kartaa. Laakiin haddii la yidhahdo maamaahda waa munaasab bay u tahay in lagu hadal qaato, haddii odayaasha laga xishoonayana waa meesheeda.
Maxamuud, fariintaada ugu dambeysa, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ku guda jirnaa. Halo Maxamuud.
Waan ku maqlaa.
Fariintaada ugu dambeysa ee aad hawada u marinaysid taageerayaasha Manchester United iyo kuwii xalay laga badiyay ee Barcelonaba.
Barcelona horta waxaan ku hareynayaa kooxda taageerayaasha Barcelona. Waxaa leeyahay runtii 20 sano baa waxaa haysateen kubadda saaxadda kubadda cagta. Runtii dee waa ka xumahay oo oran karaa guul daradii xalay soo gaadhay. Insha Allah dee tababaro fiican oo hadda Xavi Hernandez meesha Waa joogaa, laakiin Xavi isuu sheegay, wuxuu yidhahdaa aniga waxaan imaaday koox tabcaana oo daalan, laakiin se ugu yaraan 3 sano wuu soo dhisi karaa baa isleeyahay Xavi coachkaas. Kooxda Man Unitedna runtii iyadana xaaladeeda waa la soconay oo dee ina tababarihii Ole Solskjaer meesha booska uu ka baxay, haddeena tababare cusub uu yimaaday. Insha Allah dee guul fiican baa u rajeynaya kooxda Manchester United.
Aad iyo aad ba umahadsan tihiin Maxamuud iyo Maxamed oo ku sugan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ciyaaraha oo idinkaga imanayay stuudiyahan ku leenahay magaalada Qardho. Anigoo ah Mustafa Axmed Abiyo ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, dhinaca farsamadu waa isla aniga. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah, amaano Rasuul ee nabadgeliyo dhegeystayaal.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa.